Marka hore iskuday ayuu sameeyey, dabadeed gacanta ayuu dhiibtay, telefoonka ayuu la soo baxay. Wuxuu soo aaday dhankii kaamirada isagoo weli shaki qabo, kaamiradana kor u fiirinayo. Tani waxay ka dhacaysaa sheekadan mar kale warshadda taraqa iyo sigaarka, goob ganacsi oo ku taallo. Ninkan dhallinyarada aad u jeedaan goobtan ganacsiga ayuu soo galay, wuxuu doonayaa inuu wax iibsado, waa sida uu iska dhigay, laakiin ujeedkiisa waa inuu xado telefoon iyo wax kasta oo halkan fudud uu yaallo. Marka hore waa uu isdabaalinayaa, hadba mar wuxuu iska dhigayaa qofku hadlaya telefoonka. Dhagaa ayuu xoqday, isku dayo ayuu sameeyey laba jeer. Waxaa soo galay mid ka mid ah dadka ganacsiga halkan gadaya ee dukaanka. Wuxuu weydiiyey caano booro, gizac caano booro ah. Dabadeed ninkii ayaa tagay goobtii telefoonka uu yaalay iyo qaybtii lacagta. Isagu wuxuu iska dhigay qof telefoonku hadlaya, waa uu ismashquuliyey, laakiin wuxuu u diri doonaa sida la sheegaba sambuus saddex geesood ah ninkii dukaanka gadayey. Wax yar ayuu iska dhigay nin telefoonku hadlaya, waa uu isboojeeyey. Mar kalena wuxuu la sheekaysanaa wiilkii dhallinyarada ahaa ee ganacsiga gadayey. Caano ayuu u diray, codkiisa ayaad maqlaysaan. Wiilkii dhallinyarada ahaa ee ganacsiga jooga wuxuu soo aaday qaybta kale, qaybtii khasnajiga iyo telefoonkii dukaankana wuxuu uga soo tagay halka uu taagnaa ninkii doonayay inuu wax xado. Waa uu fuulay halkan, caano meel fog yaala ayuu u diray. Dabadeed tuuggii iskuday ayuu sameeyey mar kale, iskudaygiisii waa uu guulaystay. Waa uu soo qaatay telefoonka. Dabcan wuxuu kor ka fiirinayaa kaamirada CCTV-da. Mar kale telefoon ayuu isku boojeeyey. Ganacsiga ninkii gadayay ayaa uu sheegaya qiimaha caanaha. Marka loo sheega qiimaha caanaha, wuxuu leeyahay aad ayay u badan tahay, balse ii xir oo geli bacdii aan ku qaadan lahaa. Jaa markan waxaa gudaha jeebkiisa ku jira teleefoonkii khasnajiga lacagta laga iibinaya oo dhan, dukaanka dhan lacagtii lagu gadaya ee ku jiro, laakiin caanaha ayaa loo diyaariyey. Dabadeed wuxuu sheegay inuu soo laaban doono, lacagtana qiime ay ka dhiman tahay oo uu soo qaadi doono, dibna uu soo laaban doono. Mar kalena wuxuu muujinaa inuusanba awoodin iibsashada caanahan. Isagoo murmayo oo isxanaajinayo ayuu sii baxay. Waa uu baxay, waa uu qaatay teleefoonkii loogu talagalay dukaanka oo dhan, lacagtii dukaanka iyo teleefoonkiiba sidaa ayuu ku qaatay. Sheekadan waxay ka dhacday dukaan ku yaallo warshadda taraqa iyo sigaarka. Tani waa xirfadda cusub dhalinyaro badan oo gudaha Muqdisho baagamuuddo ku ah oo ay bilaabeen waayahan dambaba. Ganacsataduna ma barato indhaha dadka tuugada ah markay soo galaan goobtooda ganacsiga. Baahinta muuqaaladanna aad ayay u soo bateen toddobaadkan oo keliya. Tani waa mid u baahan ganacsatadu inay wax ka barato dadka wax xadaya iyo dadka sida caadiga ganacsigooda doonaya inay wax gataan. Waa muuqaal kale oo aad ku heli kartid abaalmarin haddii aad muuqaalkan sheegtid ninkan dhalinyarada ee wejigiisa aad garan kartid haddii uu yahay ciyaalka xaafadda, dadka degan degmadaada iyo si kaleba aad u garan kartid, waxaad ku heli doontaa abaalmarin taasi oo adiga kaa farxad gelin doonto. Mar kale muuqaalkan marka la wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.